Dadweynahani oo ka mid ah kuwa dega agagaarka iskuulka agoomaha ee bariga magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey iskuulkaasi oo ay sheegeen in laga dhigay mid lacag ah. Iskuulkani oo maalgelisay dowladda Kuwait looguna talagalay inay wax ku bartaan carruurta agoomaha. Waxaanay dadweynahani sheegeen in iskuulkaasi maamulkaasi u bedelay mid lacaga, iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Iskuulkan waxaa loo dhisay agoon, dad baa ku tabarucay oo Ilaahay ajar kaga doonaya. Haddaynu dad muslimaa nahay, diintu dee waxay nafartay agoonta xoolahooda wixii cuna waa xaaraan, waana lagu ololaa. Dadkan u badheedhay inay agoontii weydaariyaan iskuulladoodii oo ay tacliintii weydaariyaan, ay ka baaci mushtareeyaan oo ay jeebka ku shubtaan, ayaabaan anigu la yaabanay. Xaggay ka yimaadeen? Miyaanay dad muslina ahayn?
Waxaanu nahay deegaanka reer Hallaya. Waxaan ahay caruurba agoona baan haystay, ayaan afar caruura keenay, laba hablood iyo laba inan. Markii aan keenay waxaa laygu yidhi hablaha meeshoodii way dambaysaa. Labadii hablood waan iska ceshaday, labadii inan baa laygu yidhi waa lacag, waa imise baan idhi. Waxaa laygu yidhi inankaasoo farsamada gacanta lagugu darayana $30 bixi, inankaasoo iskuulka lagugu darayana $50 bixi. Dabeedna sidii baan ku qaabilay, sidii baan ku bixiyey, sidii baa lacagtii laygaga qaadaa. Maxaan idhahdaaye, inamadii halkii bay igu jiraan. Wax agoonahoo maxaan idhahdaaye waxna loogu qabtay iyo wax agoonahoo waxna loogu sheegay iyo wax agoonahoo nala yidhi sidaasay yihiin ma jirto.
Maxay ku dhacay taasi? Meenay ayaan darro ahayn? Dadkii Kuweytiga dhisay, dadkii beeraha bixiyey, dadkii xoogii muruqba ku maxaa ku dhahay ku kordhiyey, maxay maanta ay ka hayaan? Carruurtooda miyay dhiganaysaa? Agoontii jaar ay ku meernayd ee jaarkoodeed miyay ka dhigtaan mafac? Maxay ku hayaan? Waxba kuma hayaan. Taasi miyaanay ayaan darro ahayn?
Aniga carruur baa ii tagta meesha, lacagna waan bixiyaa. Meeshaas anigu xoog baanu la yaabay. Meesha waxaa laygu yidhi waa meel aagoomeed, laakiin meel aagoomeed ma aha.
Baan Aamina lahay. Aamina, $50 hadduu kula yaryahay, dad baana $50 haysan. Shalay waa nigii Kulmiye wada hayn, waxaynu wada hayna waa la wada garanayaa. Adduun iyo maatoona dee maynu hayn. Ma fahantay? Waxa weeyaan nimakiya haatan iyo dan Aamina ay hadalkaa aad tiri, wixii xaafadda bariga Hargeysa ee shaqaale ah ee loo qoray iyo wixii ogooma ee loo qoray, caddaynteeda iyo dabagalkeedaan kugu jirnaa, kaana doonaynaa, lagaagana hadhi maayo.
Dhowaanunba ahayd markii maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyadu ay ka jawaabtay arrintani oo ay sheegtay inaanay waxba ka jirin, iskuulkani yahay mid agoonta loogu talagalay. Balse cabashooyinkan isbiirsanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey dadweynahaasi ka muujinayeen. Haddaba telefishinkan caalamiga Star ayaa isku dayey inuu wax ka weydiiyo maamulka sare ee iskuulkaasi, balse waxa ay sheegeen in arrintani dhowaan ka hadli doonaan. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.